Dalka Koonfur Afrika ee qaaradda Afrika ayaa waxa uu sheegay in dhoolatus ciidan uu la sameyn doono qaar ka mid ah dalalka ugu quwadaha waaweyn dunida, kuwaas oo kale ah Ruushka iyo sidoo kale waddanka Shiinaha. Dhoolatuskan ciidan ayaana waxa uu sheegay inuu dhici doono bishan fooda nagu soo haysa ee February. Haddaba maxaa waddanka Koonfur Afrika uu ku sheegay ujeedka laga leeyahay dhoolatuskan ciidan? Dowladda Koonfur Afrika ayaa ku dhawaaqday inay bilaabayso dhoolatus ciidan oo ay iska kaashadeen dowladaha Ruushka iyo Shiinaha bisha soo socota. Ciidanka Koonfur Afrika ayaa bayaan ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in dhoolatuskan ciidan oo ay la sameynayaan quwadaha waaweyn ay ka sameyn doonaan xeebaha badweynta Hindiya bisha soo socota. Waxaa la sheegay in dhoolatuskan ciidan uu socon doono muddo 10 maalmooda, waxaana uu ka dhici doonaa magaalooyinka dekedaha leh ee Durban iyo Richards Bay ee dalka Koonfur Afrika. Ujeeddada dhoolatuskan ciidan ayaa lagu sheegay inuu yahay sidii xirfadaha iyo aqoonta ciidan ay ula wareegi lahaayeen ciidanka difaaca qaranka Koonfur Afrika. Koonfur Afrika ayaa ka mid ah dalalka Afrika ee aan muujin taageero iyo diidmo ka dhan ah duulaanka Ruushka ee Ukraine. Koonfur Afrika ayaa haatan waxay haysataa jegada guddoomiyaha kooxda BRICS ee dalalka ku midaysan ururkaasi oo ay ku jiraan Brazil, Russia, Indiya iyo China. Daawadayaal, waxaa xusi mudan in dowladda Somaliland iyaduna ay sheegtay dhowaan inay martigelin doonto dhoolatus militari oo ay ka qaybgeli doonaan 20 waddan oo ka kala socda qaaradaha Afrika, America, Aasiya iyo qaaradda Yurub. Gurad Cunaabi, MMTV.
واو اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.